Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii si adag ugu jawaabay hogaamiyeyaasha mucaaradka, isagoo ku eedeeyey inay faafinayaan cabsi aan loo baahnayn iyo xasilooni darro siyaasadeed halkii ay diiradda saari lahaayeen horumarka dalka. Isagoo ka hadlaya xafladda furitaanka cusbitaal laga hirgeliyey Muqdisho, Xasan Sheekh si cad u beeniyey eedeymaha mucaaradka oo sheegaya in dowladdiisu ay waddo jid uu dalka ugu horseedayo jahwareer, isagoo hadalladaas ku tilmaamay kuwa marar habaabin ah oo waxyaa leh. Hadalka madaxweynaha ayaa daba socday eedeyn uu dhowaan u jeediyey siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdulaahi Sheekh Xasan, kaasoo ku andacooday in xukuumadda Xasan Sheekh ay si hoose u abaabushay ciidan gaar ah oo gaaraya 10,000 oo askari si ay u bartilmaameedsato siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Mucaaradku, iyagoo aan bixin caddayn rasmi ah, waxa ay sheegeen in ciidankaasi uu ka howlgalo meel ka baxsan hay-adaha rasmiga ah ee amniga Soomaaliya, islamarkaana loo xilsaaray inuu hubka ka dhigo siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh si toos ah uma uusan xusin eedeymahaas, balse hadalladiisa la xiriiray cabsigelinta siyaasadeed waxay u muuqdeen kuwo si dadban ugu jawaabaya. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya wax bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin jiritaanka ciidankaas la sheegay, mana jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegasadaas. Xiisadda siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay iyadoo la isku diyaarinayo doorashada 2026-da, xilli xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay qaadaceen howlaha diyaarinta doorashooyinka ee ay wadaan guddiga doorashooyinku. Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad uga hor yimid sida ay dowladda federaalku u maamushay geedi socodka doorashada, iyagoo ku andacoonaya inay jiraan caqabado siyaasadeed iyo kuwa amni. Mucaaradku waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu hareer maray hay-adaha madaxa bannaan, islamarkaana uu sameeyey isbeddel sharciyadeed si uu u dhiso guddi doorasho oo aan lahayn sharciyad, taasoo ay ku tilmaameen iskuday lagu xaqiijinayo natiijada doorashooyinka horey loo sii qorsheeyey. Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha mucaaradka ayaa xitaa ku hanjabay inay abaabuli doonaan doorasho kale oo iskeedu madax bannaan haddii dowladdu aysan furin wadahadallo ballaaran oo siyaasadeed. Mucaaradku ma ahan oo keliya kuwa diidan habka loo maamulayo doorashooyinka, balse waxaa sidoo kale ay ku dhaliileen siyaasadaha dhaqaalaha ee xukuumadda, iyagoo ku eedeeyey inay hirgelisay nidaam canshuur oo cadaalad darraha oo curyaamiyey ganacsiga Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha oo xarunta ganacsiga ugu weyn caasimadda. Ganacsatada ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalada iyagoo ka cabanaya doorarka canshuurta, taasoo ay sheegeen inay sababtay shaqo la'aan baahsan iyo dhibaato dhaqaale. Sidoo kale mucaaradku waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay si gaar ah ugu xagliso ganacsiyada la xidhiidha xulafada siyaasadeed ee madaxweynaha, taasoo ay sheegeen inay sii xoojisay kala duwanaanta dhaqaale iyo sinaan la'aanta fursadaha ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay in Soomaaliya horumar la taaban karo samaynayso, isagoo oo tusaale u soo qaatay aqoonsiga caalamiga ah ee sii kordhaya iyo caasimadaha uu dalku ka helayo shirarka waaweyn ee caalamka, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo dheer Soomaaliya laga waayey. Mucaaradku waxay sidoo kale ku eedeeyeen xukuumadda inay adeegsanayso hay-adaha amniga si loogu cadaadiyo mucaaradka, iyaga oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee amniga loo isticmaalayo in lagu cabiriyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda halkii lagu sugi lahaa amniga dalka. Dowladdu weli kama aysan jawaabin si toos ah eedeymahan, hase yeeshee hadallada madaxweyne Xasan Sheikh ee la xiriiray doorka siyaasiyiinta iyo baahida loo qabo in diiradda la saaro horumarka waxay u muuqdaan kuwo si dadban uga falcelinaya dhaliilahaas.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.